Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka fadhigii ay yeesheen oo uu shir guddoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Maxamuud Saleebaan Aadan ayaa waxa ay xildhibaanadu halkaasi kaga doodeen ajendayaasha la xidhiidha adeegyada asaasiga ah. Xildhibaanadaasi oo si adag uga dooday biyaha, caafimaadka iyo dhanka garsoorka ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Maxkamadada derajada koowaad iyo derajada labaad oo keliya ayaa lagu dhammeeyaa. Markaa haddii labadaasi lagu qanci waayo ama ay cadaaladii sugi waayaan, ilaa ibni aadam baa layahay, xaggee lagu saxayaabaa taalla. Waxa aan anigu aan arkay oo wax badan aan xogaal u ahay inay halkaasi u baahan tahay ninka askariga ahi inaanu cadaalad dhammaystiran inaanu helin.
Ardayga iskuullada inoogu jira haddii aad weydiiso juqraafiga dalkeenna, barashadeennii aanay ahayn mid dalkeenna ku jeedo oo ku jihaysan ee ay tahay mid. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan af Soomaaligii aynu u dhalanay, luqatal um, tii hooyada ahayd, kuma qanacsana ardadeennii oo dee muxuu ahaa inta ay waxa ay ku dadaalayaan. Iminka haddaad eegto maadadaha imtixaanka ay ku gelayaan, luqadda af Soomaaliga ayaa ugu hooseysa. Taana waxay muujinaysaa inaan ihtimaam la siinin. Marka waxaan qof aan afkiisii ka dhergin oo dalkiisii garanaynin oo waddankiisa u jeedin oo aan lagu tarbiyadeyn oo lagu maaragtay dee lagu beerin, ardaygii waa wax mayaqaan marka hore. Laakiin meesha la doonayo inay wax barto oo ay wax ku beerto oo ay maskaxdiisii jeedisaa waa waxbarashada weeye. Marka anigu qodobkan ku soo koobaya waxa weeye waa labadaa qodob ee ah dalka juqraafi ahaanna dadkii dhalintii ma oga, khayraadkiisa iyo waxa ku jira iyo waxa ku duuganna ma kuma baraarugsana, allaahuma kumana qanacsana ee way xawilan yihiin. Aynu arrintaa dhug u yeelanno.
Hadda alif ba baa loo bilaabayaayoo 100,000 laga qaadaya bishii. Kii ka roonaa waa $40 weeyaan. Ninkii danyarta ahaa iyo ama aan karayn, kii karaya buu kadeedan yahay, carruurtiisi wuu saaqitay. Waxay u baahan tahay dee ka wax baraya waa shicibo, isagu uu ganacsanayaa oo waxbaa uu dadka dee barayaa, wax kastaa ka qaatee. Waxaa loo baahan yahay kol haddaynan qiimo u jari karayn ama xukuumad qiimo u go-an aan u jari karayn, inay dhismaha iskuullada dugsiyada hoose dhexe ay kordhiso, balse hadda si ay dadku isu soo gaadhaan waxaynu u baahannahay iskuulle in la dhiso. Dhismo badan baynu u baahannahay oo iskuullada hoose dhexaa, weliba dugsiyada hoose dhexe ah, waayo Hargeysa waxaa ka samaysan dugsiyada hoose dhexe ee hore ayuunbaa ka samaysan, way ka yirin tuulooyinka baa la qaatiyo gobollada ayaa waxaa laga lasrisan. Laakiin Hargeysa dee 1 milyan qofna way ku noosha, 1 milyan oo carruurna way joogaan. Hadday iminka soo marto xaafadaha qaar baan malcaamad malcaamad mooyaane aan iskuulba lahayn oo carruurta malcaamadahaas uma dhigtaan, laakiin iskuulladii aanay jirin.
Mudanaha iga horreeyey uu sheegay ee ay soo marayaan dadka dacwadaha garsoorka ay ka gasho, waxay u baahan yihiin in fulintii loo helo, fulin in loo helo oo garsoorkii wixii uu xukumay iyo xukunnadii dhacay ee derajooyinkaa kala duwan soo maray ilaa iminka qaar baa fulintii u fadhiya oo aan halkii dhaafin. Dadkii ku dadaalay ee inta badan ma garanaysaa dacwaddaa ku jirayna ee sidii waad guule dadku waa dee mid guulaystay iyo mid laga guulaystay weeyaan, oo mid xukun ku dhacay iyo mid xukunkii uu ka dhacay. Marka kii xukunkii ku dhacay waxaa la aliyay wixii ujeeddadii iyo hadafkii uu lahaa weli muu gaadhin inta ay fulintii hor taagan tahay. Marka waa in garsoorka fulin loo helaa xukunnada ay ridaan, waa in cidda ku shaqada leh iyo ma garanaysaa si cadaaladeenna u sugnaato waa in fulintii la helaa.
Cabdiqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.